Maadaama aan dhagahayga nagu bateen inay Asma sheeganayo, qaar leeyihin annaga aabbo ah, qaar ay leeyihiin waa hooyada iyagoon hooyadood ahayn, qaar ay leeyihiin adeer baan u ahay leeyihiin ay sheeganayaan. Arrintaasaa noo cuntami weydoon qaada weyne oo dhegeysan kari weyne runtii. Alxamdu lilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaan marka hore salaamayaa Ilahay baa horta marka horta mahad o dhan iska leh. Marka labaadna waxaan salaamayaa TV-ga Universal. Saasoo kale waxaan ahay horta Asma Ismaaciil Cabdiraxmaan Xasan oo TV-ga MMT uu soo daayey oo warar fara badan laga faafiyey oo bulshada maanta social media haysata. Adeerkeed baan ahay. Inantaasi Asma walaalkay baa dhalay, anigayga weyn. Ina yaro aada u fiican bay ahayd oo si wanaagsan usoo kortay, aniguna aada u jeclaa, abaheedna u jecel bay ahayd. Inantaasi waalidkoodii baa kala tegey. Haddaan in yar faahfaahiyo say ku kala tegeen waalidkaas, maadaama xoogaa loo ahaa oon la aalay oon isku daaradna wadanaalay walaalkay anigu, waxa weeyaan waxay ku kala tegeen waxay ahayd si loo ogaado bal cidda qaladkii meesha ka yimid loo fahmo. Waxay ku kala tegeen ama khilaafku ka dhashay, gabadha walaalkay qaba waxay soo dhigtay inuu magaaladan Harta Sheekha ka raro oo ay Hargeysa u guurto oo Hargeysa inta joogooyin looga iibiyo gurya looga dhiso. Walaalkayna wuxuu yidhi: anu dee Harta Sheekhaan ahay, Etoobiyaan deganahay, Hargeysa daaradna jagna kuma lihi, guryana kuma lihi, awoodaan ku dhisto guryo oo Hargeysa ku samaystana ma lihi. Walaal, halkan Harta Sheekhaynu ku nucaysannahay oonu barqo ku jirnaa, dee halkan walaalaynu digra ku hayno insha Allahu tacala, halkeena inoo daaba ku yidhi. Gabadh marka way ku adkaysatay iyadu inay markaa Hargeysa loo raro. In muddo aan hadalkaasi isku celcelintaasi way socotay. Aakhirkii markii ugu dambeysay gabadhii go-aan bay gaadhay, isagoo odaygu ka maqan xaafadda oo meheradda iyo shaqada ku maqan, aroor ay tahay, ayay gaadhi shaambee soo kaxaysatay, aqalkii iyo carruurtii weerartay. Guriga keli waxaa kaga tagtay hooyadii baa joogtay. Lixdii carruurta ahayd iyo aqalkiiba wixii yaalay iyo gurigii mooye intii kale hoosta dhan way rartay. Carruurtii lixdii way qaadatay, Hargeysa tagtay. Markaas walaalkay markaa wuxuu soo hoyday isagoo qadadii xaafadda yimiday, xaafaddii oo laga guuray oo hooyadii kaleeta joogto. Hooyadii markaa waxay u sheegtay: reer kuu guuray maanad ogeyn? Wuxuu yidhi: maan ogeyn, may guurtay? Haa, way guurtay baa la yidhi. Markaa waa harkii markaa uu iska aamusay, hadal dambe lama yeelan, waxbana maarata kama daba hadal. Muddo yar gaa marka naga maqnayd, muddo dhowr iyo toban cisho aan 20 bel gaadhaynin, ayay soo noqotay iyadoo afar ciyaal wata. Afarta ciyaale xaafaddii albaabka hor joojisay, may soo gelin guriga, laakiin ta afarta ciyaalka guriga hor joojisay ayay toogaa guriga gala, iyadana way ka noqotay. Afar
Afartaa ciyaala ee guriga hor joojiyey Asma ma ku jirtay?
Asmaa ku jirta, waa laba hablood Asma ku jirto iyo laba ina weeyaan, afartaa weeye. Asma markaa midba ka yar, mid yada ka yar, midkii ugu weynaa labada Hargeysa kaga timid. Asma iyo laba inan oo ka weyn, saddex iyo tayaro kale oo iyaduna markaa Asma ka weyn, ay afartaas xaafadda keentay, gurigay hor joojisay, way ka noqotay. Markaa may waxay tagtay xaafadda magaalada xaafad ka mid ay markaa tagtay. Kadib markii walaalkii uu soo hoyday uu qadadii hadda yimid, wuxuu ugu yimid afar ciyaal oo xaafadda jooga iyo markaa gurigii. Deetan ciyaalkii bay iska joogeen. 3 cisho markii magaalada sii joogtay haddana ay haddana aroorta maxaruurta soo qalaaday oo xaafadda timid gabadhii, isagona ka maqan yahay, sheeqadii ku maqan yahay. Afartii mid ka mid ah inana ayay la noqotay, waa Asma ka weyneed ayay la noqotay oo Hargeysa u qaadatay oo labadii kale ku darsatay. Marka waxa ku hadhay meeshii laba hablo, laba inamood iyo Asma ku hadhay. Saddexdaa markaa odayga ayaa soo koriyey oo hayey oo madrasada ku daray oo waxbaray oo maaragtay Asma qur-aanka way dhamaystay, way xifta, xafid quraan weeyaan.
Laakiin Asmi waxay sheegtay in waalidkeedu dayaceen labada dhinacba, weliba habeen madow hooyadeed guriga ka soo saartay. Sidaad imika adigu noo sheegaysana waxaad leedahay Asma aabaheed baa loo keenay iyada oo yar. Marka Asmi may noqotay dhibaatadan ay sheegaysa se goormay la kulantay?
Dhibaatadaas waxay la kulantay hooyada markay noo keentay, iyada ay keentay, hooyada ay ka noqotay, ka tagtay. Dee muddo badan bay abeed la joogtay, way ku weynaatay oo wax baratay oo qur-aanka baratay oo xifdiday, in badan joogtay. Iyadoo markaa dhowr iyo toban jir oo gabadh weyna ayay markaa annaga naga tagtay, tii hooyadii baan u tegaya, Hargeysa u tegayaa, hooyadii baan u tegayaa, yaaba maa iska joogtay ma waan tegayaa. Way tagtay markaa. Marka hooyada u tagtay, hooyada may soo dhaweyn, hooyada way soo celisay. Waxaa ku tidhi aabbaha ku noqo. Deetana markaa waa la soo way soo noqotay, way noo timid. Waxay tiri hooyaan u tegey, waxay tiri iska noqo, way maaragtay ma ogolaan in la joogo. Wuxuu ku yidhi markaa abaheed yaaba iska joogo, halkanba waxbarasho waad ka helaysaa, iskuul waad ku dhigan kartaa, madrasad waad ku haysataa, waa wax jirta, halkan ba iska joog, xabaa ku noqon, iska daa. Aasi maadaama ay gana yarna ahayd, magaalada Hargeysa soo aragtay, harti umay magaalada umay noqonin. Waxay tiri haddana maya, waan noqonaya. Way noqotay. Aduu laba saddex jeer ilaa afar jeer Ayay marna soo noqonaysa, hooyada u tegaysa, ka soo noqonaysa, marna ugu soo noqonaysa. Markii dambe u dambeyn 4ta cisho, afar goor kadib, Hargeysa markay ka noqotay, hooyada umay tegin. Gabadhaan maadno qarabaad ah oo magaalada degan oo aan maad rumaan bay u tagtay. Iyadii markaa la joogtay muddo, markay la joogtay xoogaa, markay la joogtay Asma way ka tagtay, ilaa Jabuuti bay tagtay. Jabuuti markay tagtay aan maqalay gabadha waxay tagtay Jabuuti. Anaa Jabuuti markaa tegey, anigoo ijtimaaca Jabuuti inaan ka qayb gelayo u socda arrintaas. Jabuuti baan tegey, mar ayaan ka daba tegey oo anigoo markaa ijtimaaca Jabuuti ka qayb galay aan iyadana warkeeda hayay. Deetana waan raadiyey markaa Jabuuti baan ka dhex raadiyey gabadhii. Waxaan daydayaba markii dambe gabadhaan maarnahay baan arkay. Gabadhii baan weydiiyey, ku anta maad aragtay? Waxay tiri, haa, anaa arkay, guri baan shaqo geeyo, xaafad bay ka shaqaynaysaa, xaafad anaan garanay bay tiri. Waxaan ku dhiigey, way ii bay kaxaysay gabadhii maarkan ahayd, guriga ka shaqaynaysa bay ii geysay. Asmo markaa aad u qurux badan oo guri wanaagsan iyo xaafad wanaagsan ay joogto oo ay jecel yihiin, carruurna lahayn, xaafadan carruurna haysan ayay joogtay. Deetana markaa gabadhii aad bu naxday oo aad u qurux badan ayaan xaafadii ugu tegey. Xaafadda anigana way soo dhaweysay. Ma adeerka baa tahay? Adeerka baan ahay, tiri. Absanagii dhowr beed nala joogtay dee, maasha Allah, soo dhowo. Gurigi baa marka lagu soo dhaweeyey. Marka aan guriga habeenka maan hooyin, waan ka tegey, laakiin arrintan kusoo noqday. Waxaan ku adeer, waan tegayaa dee, maxaa talaa, miyaad raaci mise maxaad haysaa? Markaa waxaan igu tiri, insha Allah waan imanayaa adeer, anaa ka dambe anaya iska taga adigu. Si fiican way soo bixiso, $100 way siisay oo kharashkii ka dhigay bay igu tiri, way soo bixisay. Waan ka imid markaasi. Asu markaan anu waan ka imid, in yar bay iga dambeysaba, laakiin aniga harta noguma imanay, laakiin Hargeysa tagtay. Hargeysa markay tagtay markaa haddana waxaa u tagtay inantii markaan bay u tagtay. Inantaas markii muddo la joogayso, iskuulka iskuul baa lagu daray, iskuul bay dhiganaysay, xaafaddana way joogtay muddo dhowr sano markaa la joogtay. Iyadoo xaafaddii markaa la joogtay, aniguna aan ka war hayno, mar walba nala soo hadho, adeer iska waran iyo aaba iska waran, oo la wada xidhiidhayo. Ay markii dambena waxa u yeedhay inan kale oo iyada maadariyiin, aniga walaalkayga iga weyn isagu dhalay, Hargeysa dega, Hargeysa lagu qabo yaa u yeedhay. Gabadhii markii dambe la joogtay ayay la joogtay, aan ku ogeyn. Mar kasta anu Hargeysaan tegi jiray oo maaragtay meherad baan u safri jiray. Mar kasta aan tagana iyada anaa u tegi jiro, intaan markeeda garaaco iyo iman jirtay, waan arki jiray oo waan wada xidhiidhi jirnay, waan joognay. Inanta dambe markaa adeerka markaa aniga adeerka iyadoo meerka yihiin bay markaa iskala joogtay. Aabaheedna markaa waxbuu kolba kharash waxay u baahato, dhar hadday noqoto, waxba ayuu walba u diri jiray. Marka qaarkood anay la soo xidhiidhi jirto, markii aabbo ku yar badato anay odhan jirtay, aabbo wax baan uga baahnay, iga soo qaad. Deetana aan markaa aabanta Allah ku jiray keen waxbay u baahan tahay, waan ugu qaadi jiray. Kol qaarkoodna aniga gaar ahaanba waxa ugu diri jiray, markaa u siin jiray. Markaa gabadhii markay sidaa u ahayd, maalin muddo kadib waxaan arkay iyadoo haddana shaqaynaysa oo taargeysa tegay. Igu tiri, habadhii inantan waan ka tegey, hablaha saaxiibnima la galaa la joogaa, madrasadna waan dhigaa, oo marka macaalimad bay ahayd ayay dhigaysay. Marka madrasadoo dhigaysa oo dhinacna wax ka baratay iyadu, dhinacna iyadu wax ka dhigaysa, mushaar lacagna qaadata, ayaa markaa anagu aan kan ayaan ku ogeyn. Deetana marka gabadhaasi Asma la yidhahdo, sida iminka cararka loo dhigayo, hal habeen may arag silic, may arag dhibaato, may arag gidaarka may soo toosi, doox may arag. Gabadh mar walba reer ku tirsan oo qaraabadeeduna iyo dada saxaabteeduna oo aabeed kaga warhayo oo anagoon kaga warhayno oo dadkii laga warhayaan ayuun bay ahayd. Laakiin gabadhaasi gabadh mar qura dayacad aragtay keliya, waxa dhib aragtay waxa weeye inay hooyadeed uun ay tiri aniga ay diiday inay la noolaato, laakiin dhibaato kale inta ka badan may arag. Iska daa iyada hablaha kale islaanta hooyadu ay korisay iyo aabahood way wada xidhiidhay, way wada xidhiidhaan oo isku xidhan yihiin iyo laftigoodu, oo imika iyaga aabahood waa la soo xidhaan, iyadoo isagoo la xidhiidhaa. Midda Marayka degan, ta Marayka degan iyo aabaheed wada hadlaan, mid baa Hargeysa dhaktar ka shaqaysaa, taa iyo aabaheed wada hadlaan, carruurtii kale haddii isagu aabaheed waa isku xidhan yihiin. Maalin dhoweyd markii Asmi ka hadlaysay TV-ga ka hor, in yar ka hor, inanta kii ay hooyadeed korsatay, ta u weyn tii ku xigtay oo imika dhakhtarnimada barata, aabaheed waxay soo dirtay baasha dharka lagu meedhay, maxaa la idhaha, qasaalad iyo reerka usoo dirtay, tiri aabahay qasaalada u geeyey oo maaragtay xaafadda marka carruurta dharka lagu meedho, oo walaalkay inan kala guursay, dhowr ciyaal kala haysta. Marka insha Allahu tacaala markaa gabadhii Asma iska daayay, reerkii kalaba iyo habrii kaleba baan iska wada haraya oo isku xidhan ba. Anigu aan harta uga imid marka oon TV-gan usoo raadsaday, oon marka TV-ga uga imid waxa weeye, maadaama aan dhagahayga nagu bateen inay Asma sheeganayo, qaar leeyihiin annaga aabbo ah, qaaray leeyihiin waa hooyada iyagoon hooyadood ahayn, qaaray leeyihiin adeer baan u ahay leeyihiin ay sheeganayaan. Arrintaasaa noo cuntami weydoon qaadi weyne oo dhegaysan kari weyne runtii. Iska daa TV-gii soo gudbiyey, maaragtay TV-yadii kale Nairobi kuka waa maaragtay Shacgalad iyo ayaa waxaan maqlaya wuxuu ay leeyihiin inanta aabaheed baa la waraystayoo saaya dhibaatadaasuu sheegay, waxaasuu sheegay, waxaasna waxba kama jiraan. Aabaheedna nin TV yaqaana maaha, nin TV hor tagana maaha, xataa ma yaqaano social media, ma yaqaano gebigiisa, ma yaqaano baamuulka ballaaran iyo wax ma haysta, dankaada buu haystaa. Nin shaqada kule waa nin masaajidka iyo meheradiisa udhexeeya wey. Marka maadaama beenta intaa lee laga fidinayo Oo dad aan aabbo wahayn aabba sheeganayaan, oo dad adeerahay adeer ka sheeganayaan, dadkii tviyada haystayna ayna iska hubsanaynin. Xataa tvga MMP TV de wuxuu xaq loogu lahaa inuu gabadhan ehelkeedii raadiyo oo yidhaa lambarkaad noo sheeg, noo sheeg. Aabeed bay lambarkiisa haysatay, annaga haysatay, wayna la xidhiidhaysay, wayna ogtahay, way u sheegi lahayd. Haddii u sheegi waa inay la raadiyaan bay xitaa nala raadsan xataa qaraabadii. Xataa TV laftiisa ku qaldamay, waxa weeyaan qalad uu galay weeyaan. Sidaa darteed insha Allahu tacala waxaan sheegayaa, anuu caddaynayaa aabaheedna inuuna harta sheekh iska degan yahay, anigoo iska wada degan oo saaka ka imiday, oo marka tin tiifnaan la hadal, cidna aan la hadal, cidna ayna waraysan, cidda markaa sheegatana ay been sheegayso, ayna aabbana u ahayn, waalidna u ahayn ay sheeganayso. Asmanana inayna ahayn naag gabadh dayacan, inayna ahayna dad dadkeedii ku dhex jirta oo waalidkeeda la ku xidhan. Marka hooyada laga reebo, aabaheed way ku xidhan tahay, waxaa kale ku xidhan tahay dadkii kale, qaraabada bay ku xidhan tahay. 24-ka saacaad waa la wada joogaa, waxba kama maqna. Marka gabadhaas gabadh dayacanna maaha, gabadh dhib aragtayna maaha. Gabadhaas waa gabadh markaa aad iyo aad wanaagsan oo qiimo badan baan anigu aragna insha Allah.
Arrintan kadib Asma ma la xidhiidheen oo ma ogtihiin mase weydiiseen sababta ku kaliftay?
Maasha Allah, waan la xidhiidhnay. Imika waan hayaa codkeeda halkan soo duubtay. Waan la xidhiidhay, waxaan ku yidhi: adeer, waad aabaagu soo koriyey, xaafid qur'aan baad ahayd, waa lagaa warhayey, Hargeysadkiina baad la joogtay maalin wax kumaad.
Caqabadaha ku kalifay inay sheekooyinka noocaas baraha bulshada idiin geliso?
Waanu sheegay, waan la hadlay. Maxaa adeer kuu kalifaan ku yidhi, maxaa yeelay inaad waxaa sheegto oo waxay ku tiri adeer codkeeda wuu damiyey, markaa baan maqashin karaa. Waxay ku tiri adeer, aabbahay waxba kama sheegin bay tiri, aabbahay ma ceebeen, waxba kama sheegin bay, waa runtaa bay tiri, wuu soo koriyey bay tiri, laakiin wixii jira baan sheegay bay tiri, iyadoo ka wada macnaha hooyadeed wixii jira uma aabba iman adeer sheegee maxaan ka leesameeyey bay igu tiri ayay tiri. Waxaan ku idhi hooyo adeer, haddii hore hooyadaa ku xumaysay, waa waalid, xaq buu kugu leeyahay. Minka inkastoo ku xumeeyo ama ku fogeeyo, isagu halkii waalidnimadu halkii bay taagan tahay. Iska daa hooyada muslim, hooyada gaalada ayaa la xiriirinaya baan ku yidhi, oo maaragtay xaq ugu leh oon la fogeyn, gaalnimo lagu eryeynin. Marka waan la hadlay, iyadana way la soo hadashay, inamo kalena walaanahayn waa la hadleen, habla inamo kale inamo walaalnimada walaalnimada way la hadleen, dibad iyo dalba waa lagala soo hadlay, annagana waa nagala soo hadlaya. Waxay leeyihin inta maxaa yeelay kolba.
Fariinta ugu dambaysa ee aad u diraysaan dadka ay arrintan sida weyn u saameysay maxay tahay?
Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynaya ama u diri lahaa ama caalam ama dadka u dadweynaha u sheegi lahaa, qof kasta horta warkaasi gaadhay, in warkii hore uu gaadhay inantaasu gaadhay ama lasii balbalaadhiyay ama lasii buunbuuniyey, in warkaasi anu aan sheegay imika kii xaqiiqada yahay ayaan horta u sheegaya, oo wixii hore ama abba sheegin ama adeer sheegin wax ka jira aanu jirin. Waxaa kaloo sheegayaa oon bulshada u sheegi lahaa, dadku way kala tagaan, laakiin hadday kala tagaan haddana awla markay ka dhaxayso ma kala marna ma kala tagsanaba. Qaladkan ama waa hooyaa noqoto ama aabbaha noqoto, qalad waa ka iman karaa, oo qof waa bilaadi, waa bilaadi weeyaan. Waxaan u sheegi lahaa insha Allahu tacaala in Asma iyada waxaan ka odhan lahaa horta inay maaragtay hooyadeed weeyi, inay maaragtay ay maxay ahayday marna meel ka tegi mayso, inay hooyadeed ay raali geliso ama la hadasho, ay dadkooda la xidhiidho, oo maaragtay waxba dhiba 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 ina arag waxaasi, oo ayna marna waalidkeed meel ka ogeyn baan u sheegi lahaa. Bulshada kale waxaan u sheegi lahaa warka horta inay dadka tvda warkan iska hubsan baan u sheegi lahaa. Iyaga tvga waxaan u sheegi lahaa warkuu sheegay war xaqi waa inuu yahay. Qof kasta ku yimaado waddada waraysato un wuxuu sheegaya inaad ogeyn caalamka beentaasi gaadhaysa. Maantana social media la sheega beentii uu fududeeyeyba. Oo nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, markii nabigeena la dheelmiyey alayhi salaatu wasalaam, waxaa nabiga la sii mariyey nin qadaadka u jiifo, kalbad xadiida lagu jeexaya, waxa kan lagu jeexayo, kan lagu jeexayo. Markii nebiga uu weydiiyey malag Jibriil, wuxuu ku yidhi waa nin beentii uu sheegi jirtay caalamka ay gaari jirtay. Dee waagaa tvna ma jirin haddana. Maanta waxaad u malaynaysaa TV-ga maanta war aan hubin sheega caalamka daqiiqad bay ku gaadhaysaa. Marka waxaan leeyahay TV-yadana waxaan u sheegayaa inay warka ay sheegayaan iska hubsadaan, haddii cid u timaadaan ay xaqiiqada ogaadaan, oo ciddii markaa waxaan kasoo fileen ay waraystaan oo iyaga xogka ka gaadhan bay ahayd. Asmaa kale kaa wari TV ka wareysanayay, dee haddana annaga la soo xidhiidho ama ehelkeeda la xidhiidho, si wax jirin baa loo sheegi lahaa. Laakiin inay dadka iska buunbuuniyaan unoo iska fidiyaan waa laga wanaagsan yahay. Waxaas dhan waxaa keenay waxa weeye dadkan way sii fidinayaan, midmid buu sii dhiibayaa, midmid buu sii dhiibayaa, midmid buu sii dhiibayaa, warka saas ugu faafaya. Marka waxaan lahaa warka iska hubsada TV-da iyo dadka wax sheegaya iyagu dadka kale markaa sii gudbinayaba, war waxa sheegaysaa iska hubsada, alla kacabsa alaarta lagu daran oran insha Allah.